صومالي. هذين على كم علي؟
هذا في 2200.
2200.
Arigana ujeedaan waa ari Soomaali. Ari Soomaaliga marka jasiiradda Carabta la geeyo waxaa loo yaqaanaa barberi, ariga, geelka, kulligood, because annaga magacyadana qadiimka barbars baana la oran jiray. Fa magacayna inaga maanta Soomaali weeye barberi. Marka ama magaca barbar wuxuu ku haray our animals ama xayawaanaadkeena. Waxa qosolka anaa inii sheegaya laba wax aa ina tusayo yaa fiiriya kamaana wax laga naxa weeye. Ninkan wuxuu ku leeyahay, wuu weydiiyey marka la soo dejinayay, intee baa lagu gadayaa barbariga Soomaaliga ah? Dabcan waa wadanka Imaaraat. Wuxuu yidhi waxaa lagu gadayaa dirhamkooda iyaga 200, 2200, 2200. Marka calaa xabadda ariga ah waxaa weeye 598 markaan bedelay dollar, $598 calaa ariga. Ayib, dadka Soomaaliya ariga raacay adduunka ama gada geelka, horta halkaa ii dhig. Ariga inta halka xaba intee baa lagu qaataa? Wax $100 ka yar baa looga qaataa dadka yacni ariga raaca ama dhaqata. Commentiyada haddaa gashaan, mid baa wuxuu soo qoray arigan from Somaliland, mid kale wuxuu leeyahay maya waryaa hush, waa from Puntland. Fa mid baa wuxuu qoray waa Somalilander ari, midna wuxuu qoray Puntlander ari. Ilaa labadaa gobol baa hadda Khaliijka u dhoofiyee dekadaheeda. Ariga Soomaalidoo dhanna ayadaaba la yidhaahdaa barberi. Macal faraskeena min zamaan waxaa odhan jiray barberi. Adi laftirkaaga ruuxaaga barberi baa lagu oran jiray ama barbars. Kuwa ugu qosarbada kuwa commentiga soo qoray Barbaro in Somalia. Jib mid baa jaakiraya, wuxuu u qorayaa Boosaaso from Somaliland mentalentka. Ya xabiibi, adi waa lagu xaraashay, maxjar ma lihid, xoolahaaga cheap baa lagu qaataa, xaggana dabal adbaal baa lagu gataa. Taas horta waa inaa ogaataa adduunka inaad la jin qaadi kartid, because fiiri adduunka kale arigooda iyo xayawaankooda horumar bay gaareen. Calaf wax la yiraahdo ama wax cunto la yiraahdo bay siiyaan, barsiimka ama waxa. Adigu ma haysatid. Maantao dhan qofka geelka raaca, mariga raaca wuu gubtay, duurkuu joogaa, hadhowna in the end very cheap baa loo gata. Wax kale iska daa, informationada ugu naxdinta badan hadda waxa laga sheegay inuu duurka Soomaaliya hadda niman Carabaa soo baxay, especially qolooyinkan Carabta noo soo qaxday Yemanta ah. Xagga waxaa la yidhi duurka intay hadda wareegaan bay waxay uga gataan dadka duurka very cheap. Informationkaas noo xaqiijiya laanu dad baa iisoo sheegay, yani asagii baa dullaal kuusii noqonaya. Okay, maxjarkana dabcan in Puntland, Somaliland, Soomaali ma leh, may dhisan, niman ajnabiyaa leh. Qofkii lacagtana oo ka hadlina ama gorgortama bax baa laleeyahay. Adiga ariga geelkaaga saaxiib, kulli waa la dareersadaa. Arigan, geelkan, lo'da, kulli waa la qaataa, very cheap weeye. Xataa waxaa kaa qaalisan Hindiga arigiisa baa ka qaalisan kan Soomaaliga, because dowlad bay leedahay, waa la nadaaminayaa, lacagta ascaar alcaalamiya la socdaa. Haddayna dhadhan noqoto, kan Soomaaliga baa ugu fiican, baruurna male, deg deg buu karsamaa, dhadhankiisana waa dabiici. The other side, waxaa arkaysaa maalmahan dad badan oo reer Kuweyda, jamciyada khayriya, gobolada nabadda way ka degeen ama wadankii dadkii Soomaalida ahaa bay guriga u dhisayaan. Yani adi arigana waa gaday, kamaana waxaa lagu leeyahay majaaca tahay, ma fahamti? Adiga dad dhan baad quudinaysaa oo waxa u tahay basic xagga yani mawaashiga ama xayawaanaadka. In the other sidena even waxaa lagu leeyahay majaaca tahay, gaajaa tahay, shacabka guryaha loo dhisayaa ama dadkii yani wax ma haystaan. Say isku keenaysaa marka taas? Marka maxay ku tusaysaa Soomaalidu? Marka waxaa odhan lahaa iska daaya waxaan qabaa'ilkan, waxay ku taraysa male. Baddaadi waa la dhacay, arigaagi very cheap baa loo qaataa. Waxaasna waxaa keenaya because qofku hadduu nidaam dowlad lahayn waa lagu baadayaa. In the endna dadka xataa oo middle class, in the end Soomaaliya way ka baxaysaa. Soomaaliya waxay ku socotaa sida wadamada Masar oo kale, ina dadna kor yihiin, dadna ciidda cunayaan. Taasna waa qalad. Nidaamka mar walba waxaa la isku dheelitiraa dabaqada oo muwaadiniinta oo markii dowladda sharciya qaanuun jirto. Sun is very dangerous, waana khatar. Xataa soo jiritaanka Soomaaliya yani waxay gelaysaa. Xataa adiga yani businessmanka Soomaaliga ma sii jiri doono hadduu saas kusii jiro. 20 sano kadib ma sii jiri doontin. Businesskan dhan waxaa la wareegaya dad ajnabi. Yani hadalkaas waxaa fahmi kara dadka economiga bartay. Economiga haddaa baratay, waxaanoo kale waa calaamaadka inhiyaar iqtisaadi. Khalaas, yani Waa burburaysaa in the end. Adigoo dhan waxaa hoos imaanaysaa, si kastaad Soomaali rich tahay, qof ajnabiya ku hagaya oo kaa rich-san oo adiga wadankaaga la wareegaya. Adi marka waxay noqonaysaa quutayoonkaaga u shaqayso. Walla Soomaaliya, dantiina fiirsada. Wax ina taraya male 100 calan, 100 qabiil. Qof walba area-diisuu ka bilaabi karaa inuu wadankiisa hagaajiyo, adoo qofnana u baahan.